Munaasabadan oo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faracda Gaalkacyo ay ku dooranayeen guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda ayaa maanta ka qabsoontay hoolka jaamacadda, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Injineer Axmed Cabdirasaaq Cabdi iyo Cabdifataax Kilwe Maxamed. Munaasabadda doorashada ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, wasiir hore Marwo Cashe Geelle Diiriye, ganacsato iyo aqoon-yahano.
Axmed Cabdirasaaq Cabdi, Axmed Cabdirasaaq Cabdi, Axmed Cabdirasaaq Cabdi, Cabdifitaax Kilwe Muxamed, Cabdifitaax Kilwe Muxamed.
Codeynta ah oo martay hal wareeg ayaa markay soo idlaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Xamdi Daahir Jaamac.
Markii la isku daray tirada codeysay waxa weeye 415 qof. 415-ka qof, 414 qof ka mid ah sidii saxda ahayd bay u codeeyeen aynu amarnay. Hal qof ka midana labadii musharax buu u codeeyey. That's why waxaanu leenahay codkaas wuu khasaaray. Tirada guud maantay ee halkan soo xaadirtay, imaatay, processkii martay, waxay 414 oo qof baa codeysay. Haddii aynu u gudubno murashax Axmed intuu helay iyo murashax Cabdifataax intuu helay. Murashax Cabdifataax wuxuu helay 203 cod. Hambalyo murashax. Sidoo kale hambalyo guddoomiye. Sidoo kale murashax Axmed Cabdirasaaq wuxuu helay 211 cod. Maantay doorashadii midowda ardayda Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ku guuleystay guddoomiyaha murashax Axmed Cabdirasaaq.
Intaasi kadib waxaa hadallo kooban jeediyey musharaxa laga guulaystay Cabdifataax Kilwe iyo guddoomiyaha cusub ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Axmed Cabdirasaaq.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa walaalkay Axmed Cabdirasaaq oo aan ku kula guulaysanay waxyar. Ma aanan guuldarraysan, asagana ma uusan guulaysan, laakiin waa wada guulaysanay sababtoo ah
Aniga walaalkii waa wada guulaysanay. Dhammaanteenna waxaa inoo ballana inaynu midow noqonno haddii Ilaahay idmo. Kuliyad gaara kama socdo, arday gaara ma ahi. Waxaan ahay 600 oo arday hogaamiyaheedii. Waxaan noqon doonaa oday ardayda Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Gaalkacyo ka mid noqda. Sidoo kale ma noqon doono nin ka soo baxa kuliyad gaara. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guuli.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Axmed Yaasiin iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha ardayda iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika.
Inaan u wada hambaliyeeyo dhammaantood. Ma guulaysan qof keliya, dhammaanteen waa wada guulaysanay, jaamacaddo dhan baa wada guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan la wada shaqayn doono gudoomiyaha cusub ee ururka Jaamacadda Bariga Afrika, Gudoomiye Axmed.
Runtiina dhammaantiin waad guulaysateen ama dhammaanteenna waa wada guulaysanay. Sida halkan ka muuqatay, beretan waxaa dhacay xoog leh oo aad iyo aad la isugu soo dhowaaday. Qolo kastana waxaa muuqata inay si fiican usoo bandhigtay waxqabadkeedii iyo qorshaheedii doorashada, musharaxeediina ay keentay kaalin la yaqaan. Kursigu waa hal kursi, kolay qof baa ku guulaysan lahaa haddii hal cod lagu kala badiyo iyo haddii laba lagu kala badiyo, mar qof baa noqon lahaa guddoomiyaha.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada guddoomiye oo tartamayey. Runtii waa laba guddoomiye oo labaduba guulaystay sida ay sheegeen. Markaad fiiriso codadka ay heleen, taas waxay ku tusaysaa inay yihiin laba hogaamiye oo laga jecel yahay Jaamacadda Bariga Afrika. Muhiim ma aha yacni in qofna guulaysto, qofna laga guulaysto. Muhiimaddu waxaa weeye in qofka guulaystaa uu hormuud u noqdo dhammaan intii u codaysay intaan coday.
Ugu dambayntii, Doctor Cumar Cabdikariin oo ku hadlayay afka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Gaalkacyo ayaa munaasabadda soo xiray.
Oo ku hadlaya maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee ay yeesheen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Gaalkacyo. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leenahay hambaliyo. Runtii sidii dadkii halkan ka hadlayba ay sheegeen, ardayda waxay muujiyeen dulqaad. Waqti dheer ayay waxay kasoo shaqaynayeen inay doortaan guddoomiyihii hogaamin lahaa ururka ardayda. Tartan dheer bay soo galeen. Ugu dambayn waxaa ku guulaystay Axmed. Axmed jaamacaddu si guud baan usoo dhaweynaynaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.